Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysiiyo dabashan qiimaha leh talteelka wararka wacalaha dhinaca dibadda ee madaxa maamul goboleedka Chechnya ee muslimiinta ee wadanka Ruushka ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi Russia inay ciyaarto siyaasadda ay ciyaarayaan dalalka reer galbeedku, islamarkaana ay liiska argixisada ka saarto ururka Taxriir halkaasi qabsaday, dhinaceedana ay kaga dadaasho in ay cilaaqaad wanaagsan la yeelato. Hogaamiyaha gobolka Chechnya ee muslimiinta Ramzan Kadyrov ayaa waxa uu usoo jeediyey dowladda dalkaasi inay tartanka dhinaca siyaasadda ay qaadato, iyadoo sidoo kalena tanaasulka dhinaca diblomaasiyadda ay samaysay uusan ku diidaneyn. Xayaa Taxriir Ashaam ayuu sheegay in ay yihiin urur hadeerta ugu dambeyn ee dalalka reer galbeedku ay dul keeneen, islamarkaana ay dusha ka saareen dalka si Suuriya. Wuxuuna ku tilmaamay in xaqiiqda loo soo noqdo ah inay iyagu yihiin kuwa dalka ka talinaya. Sidaa daraaddeedna dowladda Russia ayuu kula taliyey inay sida ugu dhaqsaha badan liiska madow ay ka saaraan lana samaystaan cilaaqaad toosa. Kadyrov oo markaasi warkan mariyey barta Telegramka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Ruushka iyo Suuriya ay leeyihiin kontraktiyo iyo weli qandaraasyo waaweyn oo aan weligood dhammaanayn, kaasoo dalku dal ay ku galeen, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin inay la macaamilaan cidda awoodda haysata. Haddaba dalalka reer galbeedka ayaa qorshihii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Ruushku uu sii laba jibaarmay, iyadoo kala wareega la kala bedeshay Suuriya iyo Ukraine ay iska muuqato, isla markaana Ukraine maalmaha soo socda ayagana warkooda uu dhammaan doono, isla markaana lagu wareeji doono inta badan dhulkaasi dalka Russia, kuna idlaan doonto in reer galbeedkuna ay qaataan Suuriya, ayaguna ay qaateen Ukraine oo toodii loo falo ahna siyaasadda rasmiga halkaa ka soconaysa. Ayaa waxaa markii ugu horeysay hadalkaasi si toosa u cadaysay haweenada wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub loo magacaabay Kaja Kallas. Kaja Kallas ayaa sheegtay in dhamaystirka shuruudihii ku xidhnaa in la aqoonsado maamul kasta iyo dowladnimo kasta oo ka dhalata Suuriya oo ay hogaaminayaan jabhadaha huwantaa iyagoo ay taageerayaan ay ku xidhan tahay dhamaystirka waxa ay ugu yeedheen bixitaanka ciidamada waddankaasi Russia. Brussels iyadoo si jirayd ku qabatay ayay sheegtay in wadahadaladii ugu dambeeyey dhexmara Mareykanka, Midowga Yurub iyo Britain ay kusoo idlaadeen in lala shaqeeyo ururka Xayaa Taxriir al-Sham, laakiinse waxyaalaha dhidhiban ay ka mid ka tahay in cunaqabatayntii waddanka Suuriya saarne ay la xidhiidhay shirkado waaweyn oo Ruushka halkaasi ka howlgala, sidaa daraaddeedna si ay dalalka reer galbeedka sharaa'igooda ay gudaha u galaan waddanka Russia ay tahay inay ka baxo. Gebi ahaanba waxa ay tiri haweeneydan inay qaadi doonto tallaabooyinka dhinaca cunaqabataynta lagaga siibayo dalkaasi iyo in lagu dhowaado heshiisyo waaweyn lana dhammaystiro bixitaankii Al Asad. Bixitaankii Al Asad waxaa qayb ka ahaa in Ruushka ciidamadiisa halkaas ku daabasho, waxaana dowladda dalkaasi Russia ay ku bedelatay, sida aynu ku ogaanay warbixino aynu toddobaadadan oo dhan soo faaganay, inay iyaguna kala wareega uu ka dhaco dhinaca wadankaasi Ukraine oo iyaguna ay doonayaan marankooda inay qabsadaan. Dhanka kalena aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia ayaa waxa ay uu kaga jawaabay warkan inaysan ilaa iyo hadeerta dowladdu aysan soo saarin barnaamijka ugu dambeynta ee kabixitaanka Suuriya. War qoraal oo kasoo baxay aqalka Kremlinka uu ka seexan yahay afhayeenkooda ayaa markii dambe lagu faahfaahiyey in dowladda dalkaasi weli ay ka fikirayso in ay ka wada saarto agabka ciidanka iyo dhammaanba qalabka kala duwan ee qoomaara wadankaasi, kadib markay sheegeen inay muddo aada u badan qaadan doonto. Qaar ka mid a wakaalado dhowra ayaa waxa ay soo tabiyeen in la arkayay deegaanka Hmeimim oo ah saldhigga dhinaca ciidanka cirka ee wadankaasi Russia iyo kampadda iyagoo daabulaya agabyada waaweyn. Qaar ka mid a diyaaradaha kaargooga ugu waaweyn dunida ayaa daabulayay qalab halkaasi yaalay. Si kastay noqotaba, dowladda Ruushka waxay sheegaysaa ilaa hadeerta inay ka baaraan degi doonto tallaabooyinka ay ka sameyn doonto arrintan. Weli waxaa sii socota argagaxa aadka u xooggan ee ka dhashay warbixin laga soo saaray sida ay yihiin xaaladda caruurta yaryar ee ku dhaqan Qasa, kuwaasoo la sheegay inay nolosha ka quusteen. Ku dhawaad 92% carruurta yaryar ee Qasa ku dhaqan ayaa la ogaaday inay xaalad ay ku jiraan murugaa, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay geeriyoodaan. Warbixin ay soo saareen hay-adda dhinaca arrimaha dagaalka ee wadanka Ingiriiska ayaa ku tilmaantay in waxyaalaha iyo dhacdooyinka ka dhacaya Qase ay muujinayso waxa ay ku tilmaantay inay tahay tii ugu foosha xumeed ee in dhaweyto lasoo tabiyo. Tan ayayna sheegeen inay timid kolkii ayay yidhahdeen nidaamka sanuuniyadda Israa'iil uu sii waday in ay gaagoon tiraan carruurta yar islamarkaana ay beegsadaan. Dhanka kalena arrimahan ayaa imaanaya iyadoo oo ay geeriyootay gabadh yar oo aada u soo jiidatay awowgeed, islamarkaana awowgeed keliya uu ahaa qofkii u harsanaa, kadib markii goorsii horeysay laga takhalusay reerkooda. Sida haatan uu sheegayo Khaalid Namxaan, wuxuu ku tilmaamay in nafteedii la dilay markii weerarka Israa'iil ee ugu dambeeyay argixisada ahaa ay ku qaaday deegaanka Nuseirat loo yaqaano ee xerada qaxoontiga bartamaha Qasaa. Ayaa la arkayay isaga oo gabadhiisii yareed ee uu wiilkiisu dhalay Riim madaxa ka dhunkanaya, islamarkaana sheegaya in halkaasi ay ku baxday, ayuu yidhi, gabadha nafteedii. Wuxuuna ku tilmaamay gabadhiisa yar 3 sanadood jirtay in ay muujinayso dambiyada aadka dagaalka ee Israa'iil ay geysanayso. Sida ay wararku ay sheegayaan, ergooyin kala duwan ayaa weli waxay ku qulqulayaan magaalada Dooxa kadib markii laga soo gadoomay dhinaca magaalada Alqaahira, halkaasoo wadahadallo ay uga dhexeeyeen dadban Israa'iil iyo ciidanka wax iska caabinta taxriirka ee markaasi u halgamaya wadankooda ee loo yaqaano Xamaas. Wargeyska loo yaqaano Israa'iil ee.
Israa'iil oo uu hogaaminayaan saraakiisha sarsare ee hay-adda Mossad iyo tan Shin Bet ay haatan ay gaadheen magaalada Al-Doxa ee xarunta dalkaasi Qatar, halkaas ay doonayaan inay wadahadallo kama dambaysi ay ku galaan oo ku aadan in xabad joojinta lasoo dedejiyo. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada oo dhan ay ka wada hadlayaan qadiyadaasi. Tan ayaa imaanaysa kadib markii toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Mareykanka uu u diray ergeygaysa dhinaca la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka, US National Security Advisor Jake Sullivan, in uu gobolka tago islamarkaana lasoo celiyo, ayuu yihi, maskaxda hogaamiyaha nidaamka saanuniyadda Israel Netanyahu, oo isagu diidan ilaa iyo hadeerto in uu nabadda qaato. Hase yeeshee waxaa la sheegay in madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka uu telefoon ku qeyraamiyey Netanyahu, waxaana la sheegay in waxyaalaha telefoonkaasi ka dhashay uu xiise lahaa. Trump ayaa markii dambe bartiisa kusoo qoray inuu Netanyahu mar kale bal weydiiyey wixii ugu dambeeyey, islamarkaana ay isweydiiyeen waxyaalihii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay in Trump uu ku yidhi si toosa: 20-ka bisha intaanan gelin aqalka madaxtooyada cad ee dalka Mareykanka, waxaan kaa rabaa xabad joojin. Trump ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba uusan yeeli doonin sii socoshada dagaalada Bariga Dhexe, wuxuuna diiday in dalka Mareykanka uu lacag kusii daabulo aagaasi. Markii dambe Trump ayaa kusoo qoray bartiisa Twitterka hadal la yaab. Wuxuu yidhi: "Telefoon raadraaca ayaan la yeeshay, islamarkaana wuxuu iga update gareeyey ama uu iga soo markaasi iga warramay wixii u dameeyey. Waxaan u sheegay," ayuu yidhi, "20-ka bisha wixii loo gaadho diyaar baana, waxaan rabaa waxaad samayso inaan arko." Taas ayaana dad badani ay u fasirteen inuu Trump uu siiyey ugu dambeyn go'aan ah in Netanyahu iyo kooxdiisa laga doonayo inay xabajoojinta soo afgooyaan bishan markaasi 20-keeda intaan la gaarin dambe, taasoo ah xilliga uu madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka loo dhaari doono talada wadanka. Donald Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in gebi ahaanba marka ay noqoto arrimaha Bariga Dhexe aysan dooneynin inuu waxaa nabad hayn ka qaato. Trump ayaa intii uu ku jiray ololihiisa wuxuu ballan qaaday dhinaca nabadda inuu u dumi doono, wuxuuna diiday gebi ahaanba in ay iska socon doonto dagaallo aan dhammaad lahayn iyo inuu sidoo kale uu ka hortegayo dagaalkii saddexaad ee dunida, isagoo dhinaca kalena mar yiri Israa'iil waxay u eegtahay mid gebi ahaanba gobolka oo dhan laga saari doono haddii uu dagaaladu iska sii socdaan. Wuxuuna ku tilmaamay in fogaan aragga fog iyo mustaqbalka sii dheeraanaya Israa'iil aysan dan aysan ugu jirin gebi ahaanba kamid noqoshada qorshayaal noocan oo kale oo ah inay dagaalku iska sii socdo. Haddaba dalka Urdun ayaa wadnaha farta kaga haya inay ku xigi doonaan kadib markii laga soo jeesto qabsashada waddanka Suuriya, oo hadeerto ay kala qaybsadeen kooxaha ay hogaaminayaan xubno horey uga tirsanaa jiray ururka Alqaacida, laakiinse markii dambe isku bedelay inay gacansaar la yeeshaan dalalka reer galbeedka kadib markii uu dilaalay dalka Turkigu, kuwaasoo hadeerto kulamo kala duwan lale saraakiil reer galbeed. Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee arrimahaasi ayaa gaadhay dalka Suuriya, halkaana wuxuu kula kulmay ninka jabhadda hogaaminaya Jawlani, oo ah ninka dadban ee dalkaasi mas-uulka ka walow ra-iisul wasaare magacuyaala la magacaabay. Markii uu u tegay hogaamiyaha Xayaat Taxriir Ashaam ayaa waxa uu gashanaa dhar suud ah oo aan isku ekayn, jaakad iyo weliba shaadh iyo surwaal madow, inkastoo jaakada buniga ah dameeriga ee uu gashanaa ay muujinayso in uu isbedel aada xoogan ka muuqday. Dhanka kalena ninka ayaa ku xidhnaa saacadda noocyada markaasi suunka maaska ale dhinaca bidix, iyadoo sidoo kale surwaalkiisa uu dhaafsiisnaa ilaa iyo canqowga, taasoo ay faahfaahin ka bixiyeen dalalka reer galbeedka warbaahintooda aada ugu fiirsaday qaabka uu labisan yahay, inkastoo weli uu leeyahay garhkii iyo hareedkiis ku joogay. Si kastaba ay noqotaba, waxaa la sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Markii uu tegey ergeyga ay u direen Qaramada Midoobey ee ergeyga gaarka ee arrimaha Suuriya Geir Pedersen, waxa uu ka ballan qaaday in Suuriya ay noqon doonto dal dimuqraatiya, islamarkaana waxa uu sheegay in aysan Syria haba yaraatee colaad dambe laga soo abaabuli doonin dhinaca Israa'iil. Jawlani ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ka shaqeyn doonaan nidaam dawli ah oo ku shaqeeya dimuqraadiyad iyo afkaarta casriga ah, sidaa daraaddeedna ay ka fogaan doonaan dagaal kasta oo ka dhaca ay yidhahdeen dhulkaasi. Mar uu markaasi wax laga weydiiyey sida uu u arko qabsashada dhulka qayb ka mid a Israa'iil iyo in ay hadeerto magaalada Dimashq ay dhowr kilomitir u jirto Israa'iil, ayuu sheegay in ay Qaramada Midoobay ku dacweeyeen, balse waxa uu sheegay inaysan hadeerta dooneynin inay wax colaada ay muujiyaan. Waxa uu intaas ku daray in haba yaraatee aysan garanaynin sabab Israa'iil hadeerta oo la dagaalamaan. Hase yeeshee dad badan ayaa durbaaba kasoo horjeestay hadalka hogaamiyahaasi, gaar ahaan muwaadiniinta dalkaasi, gaar ahaan dhalinyaro wadamada reer galbeedka ku dhaqan oo iyagu ku tilmaamay in ay kooxdani tahay mid mu'aamarad aada u xoogan oo dhulka lagu qabsanayo raalli ka ah. Wadanka Urdun ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana iyagu waxa ay sheegeen in qabsashada wadankaasi Suuriya ay hadeerta usoo jeedo dhankooda waajiga labaad ay tahay. Qabsashada ilaa iyo aagga laisku ballaariyey ee laga baxay 1974-tii waxay u eg tahay mid kale oo muujinaysa in ay Israa'iil kasoo jiijii leedahay dhibaatooyin aada u xoogan oo ay doonaysa in wadamada Carbeed oo dhan ku gumayso, ayuu yidhi war qoraal oo kasoo baxay waaxda dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale waaxda dhinaca u qaabilsan wararka boqortooyada dalkaasi. Tan ayaa timid daqiiqada kadib markii Netanyahu uu ku baaqay islamarkaana uu ogolaaday in 40 milyan oo lacagta shakeeliska ee Israa'iil loo ogolaado dhulka cusub in lagu dhiso ee Suuriya laga qabsan doono, taasoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Urdun inay tahay mid halis. Urdun ayaa codsatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu joojiyo arrin, waxayna sheegtay inaysan Israa'iil isku taagi doonin dalkaasi inay qabsato. Israa'iil ayaa dhowaan waxaa la ogaaday warqad uu daabacay oo istaraatiijiyad jaantus leh, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay istaraatiijiyadda ballaarinta Israa'iilsha weyn Great Israel, taasoo isku ballaari doonta dalalka Sham oo dhan, dibna oo ay ugu noqon doonaan waxay ugu yeedheen dhulkay asalka u lahaayeen. Israa'iil ayaa dhinaca kale kusoo dartay jaantuskeeda in dhulka loo yaqaano lamadegaanka Sinai ay iyagu leeyihiin, iyagoo sheegay in Nebi Muuse halkaasi uu ahaa meeshii loogu waxyooday, sidaa daraaddeedna ay rabaan inay dhulkoodii ku noqdaan, islamarkaana ilaa iyo buurta Durusiin iyo isku xidhka buurta kale ee Mount Hermon ay tahay agag ay wada leeyihiin oo ah duleedka magaalada Dimashq iyo duleedka deegaanka lamadegaanka ah ee wadankaasi Masar. Waxayna sheegeen in intaa inta ka dhaxaysa ay iyagu leeyihiin. Jaantuska lagu arkay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cabsi aada u xoogan dhaliyey. Wadamada qaarkood ayaana ku tilmaamay inay argagax leedahay. Sacuudi Arabia, Qatar, isku tagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo Masar war qoraal ay soo wada saareen ayay sheegeen inay Israa'iil dib uga weecato dhulkaasi, isla markaana ay joojiso qorshayaasha noocaas oo kale ah. Hase yeeshee ma jirto wax ay ka muujiyeen in yarna ha ahaatee. Wargeyska Haaretz oo kamid ah wargeysyada waaweyn ee afka dheer ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in la qorsheeyey in 33 deegaan oo horle laga dhiso deegaanka Golan, waxaana uu sheegay in loo daadegi doono ilaa iyo dhulka hoose, taasna ay tahay qorshe durbaba la ansixiyey. Wasiirka maaliyadda ee nidaamkaasi ayaa durbaba dejiyey inuu lacagta u ogolaado dadka doonaya inay buurta ka degaan, gaar ahaana hoos usii socdaan ilaa iyo ku dhowaanshaha aagaga waaweyn ee dooxooyinka istaraatiijiga ah ee wadankaasi Suuriya. Haatanna Urdun waxay ka baqasaa in dhammaanba la wada qabsado iyagana guud ahaan dalkooda oo dhan, marka laga reebo in yar oo dhinaca markaasi webiga saarana oo ay rajo yar ka qabaan. Arrimaha waaweyn ayaa imaanaya iyadoo isbedelada aadka u xoogan ee degdegsan iyo kooxda halkaasi ka dhalatay ee iyaguna ay sheegayaan inaysan Israa'iil ilaa hadeerta dan iyo hala kalahayn waxay sameynayso, balse ay ku soconayaan kaliya qorshayaashii hore ee loo dhiibay. Gaanka gandirior daawashana qiimaha leh waa tarbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta ood ka maqlasaan, ra'iisul wasaaraha taagta daran ee waddanka Lubnaan isaguna wuxuu ku dhawaaqay in safaaradiisi laga furo waddankaasi ay ku lahayd magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi. Xukuumadda ka jirtay Dimashq laga baaciyey ee uu hogaaminayay ninkii loo jiray Asaad iyo xukuumadda Sunniyiinta ahi laba faatixo isuma diri jirin, kadib markii dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba ku amreen waddankaasi Lubnaan inay noqdaan wadamadii ugu dambeeyey ee xidha safaaradooda. Laakiinse haddeerto ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Najiib Miqaati in dib loo furay loona amaamudi doono safaaradaasi oo ay noqon doonto mid dib u shaqeysa. Ciidankeeda ayaa la sheegay in ay dib usoo laabanayaan, islamarkaana ay dhammaan soo baneeyeen jiidihii waaweynaa ee dhinaca Lubnaan ay kaga sugnaayeen, iyagoo dib ugu soo noqday iskana soo buuxiyey hareeraha magaalada Qasa, siday wararku ay sheegayaan. Cutubka 98aad ee ciidanka nidaamka saanooniyadda ee kusoo jabay dagaalkii lugta ee Lubnaan ayaa la sheegay in ilaa iyo toddobaadkii hore ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. 3 bilood oo dagaal dhula ay qaadeen ayay hantaha rubla kala soo noqdeen, kadib markii loo soo cawgooyey looguna dayriyey afaafka dagaalka iyo xabadda qoryaha dhaadheer iyo dhuumayaasha la isla dhacay, taasoo ugu dambeyn ay ku khasbanaadeen in ay Xisbullah gacmaha u taagaan lagana shaqeeyo siyaasadda isbadbaadinta labaad iyo wejiga Suuriya. Hadeerto ciidamada cutubkooda 98aad iyo ciidankoodii hore ee jabay ee loo yaqaanay Golani ayaa dhammaantood la sheegay inay dib usoo gurteen, dibna ugu soo noqdeen magaalada iyo deegaanka ay baabiyeen ee Qasa, halkaasoo ay sheegeen inay xoojin doonaan ciidamo adaalay, isbeddel xooganna ay sameyn doonaan, kadib marka iyagu toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan ay nasanayeen tan iyo intii xabad joojinta ay isku raaceen dhinacyada Lubnaan ka dagaalamayay iyo Israa'iil. Arrinta waxay kusoo begibsaa iyadoo xilli aada xoogan oo dhowr arrimood oo dabaylaha oo dhacaya gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya. Ururka Xisbullah ayaa hadeerta u eg inuu gebi ahaanba joojiyey xabadihii iyo turtuurkii xitaa uu ku tuurayey ee dhulka Israa'iil, kadib markii ay arkeen in Suniyiintii oo dhan ay isku dhiibeen Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay bilowday xagaagii kala orodka ee loo baratamayey qof walba inuu Israa'iil ka dhigto booskiisa iyo madaxdiisa, laysuna wada dhiibo. Taasna waxay ka muuqata ayaa layidhi in meesha keliya la tuuteeyey islamarkaana la baabi'inayo ay u muuqato Qase oo ah mid aan heel iyo hootoona ka helin wadamada caalamka carabi, gaar ahaan kuwa sheeganaya Suniyiinta. Dhinaca kalena, dabashana qamaha leh, hay-adaha xataa xuquuq insaanka ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa ishay kari waayey markay arkeen dhacdooyinka foosha xun ee weli kasii soconaya halkaasi. Hay-adaha xuquuq insaanka Israa'iil ka jira gudaheeda ayaa ku tilmaamay in ay tahay masiibooyin aad iyo aad u xoogan laynta dadka reer Falastiin ee iyagu noqday ilaawaanka, waxayna ku tilmaameen inay tani muujinayso kor u qaadista xasaradaha aadka u xoogan iyo dembiyada dagaale aadka u foosha xun ee Israel, ayagoo ku tilmaamay in xogaha iyo cadeymaha ay hayaan oo dhan ay yihiin kuwo sida buugta u qoran una daabacan, muujinayana inay Israa'iil geysanayso gabadfallo, meelka dhacyo aada u xoogan iyo dhibaatooyin aan la kala dhacaynin oo tubata kale ay kasii xun tahay kana sii daran tahay ayay ku tilmaameen. Gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, nin ka mid a dadkii ugu caansanaa marka ay noqoto madaxa dhinaca fanka ee wadanka Hindiya, legendka looga yaqaanay Zakir Xussein ee muslimka ahaa ayaa geeriyooday. Dadka qaarkood waxay ku oran jireen tabla player, waxaana loo yaqaanay nin kamida dadkii aad iyo aad iyo aadka ugu sarreeyey marka ay noqoto dhinaca musicianka ee wadankaasi Hindiya, waxaana loo yaqaanay mid kamida dadkii xiliyadiisa La soo markaasi kifaaxay ayaa layidhi fanka wadankaasi caanka noqday. Zakir Xuseen isagoo 73 jira ayuu markaasi geeriyooday. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa bare, waxaana la aaminsan yahay inuu lagu daweynayay cusbitaal ku yaala magaalada San Francisco ee gobolka California. Qoyskiisa ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu geeriyooday. Waxa uu ahaa reer Bombay 73 jirkani, waxaana dadku aad looga yaqaanay dunida oo dhan, waxayna ku tilmaameen in nin weyn uu ka baxay fanka wadanka Hindiya iyo guud ahaan caalamka. Sida la sheegay, wadanka Hindiya ayaa dadka ugu ilbaxsanaa ee dhinaca markay noqoto fanka, suugaanta iyo weliba jilayaasha waxa ay ahaayeen muslimiinta, ayagoo ilbaxnimada wadankaasi ay furahooda hay jireen tan iyo intii aan Ingiriisku wadanka uusan qabsan, kadibna uusan awoodda intuu ka xayuubiyey muslimiinta uusan ku wareejin markaasi cawaanta Hinduuga ah, kuwaasoo markii dambe iyaguna si xun u gaaguntiray taariikhda muslimiinta, cadaadiyey, islamarkaana dhaqanka Islaamka aada ugala dagaalamay wadankaasi. Dalka Bangladeshna war kamida wararkii ugu wanaagsanaya dadku ay maqli lahaayeen ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha aqoon-yahanka maalqabeenkana ah Maxamed Yunis. Ninkaasi waa ra-iisul wasaaraha ninka ku magacaaba ama ninka dowladda madaxda ka abaa la odhan karaa, hogaamiyaha dowladda ayaan dhihi karnaa. Waxaana uu soo saaray war murtiyeed layaab leh, kaasi uu ku go-aamiyey in dhammaadka sanadka 2025 iyo bartamaha sanadka 2026 ay ka dhici doonto dalkaasi doorashadii ugu ballaadhneed oo dadku ay si xora uga qeybgeli doonaan, taasoo uu sheegay in lagu soo beegi doono 53 guurada maalinta markaasi ay ku guuleysatay dalka Bangladesh inay xornimadeedii ka qaadato wadankii ay ka tirsanaa jireen, barigiisa ay ku ooli jireen ee Bakistan. Yunis ayaa waxaa ugu dambeyntii uu magacaabay madaxa sare ee la talinta arrimaha doorashooyinka, isagoo u magacaabay taliyihii ciidanka qalabka siday General Wakar Us Samaan, kaasoo ku guuleystay samcad aada u xoogan inuu helo kolkii uu diiday in ciidanka militarigu ay ka qayb qaataan xasuuqa iyo cadaadinta dadka oo ay u adeegsan lahayd haweeneydii baxsatay ee loo jeeyay Sheekh Xasiina, taasoo dabadhiirf u ahayd dalalka shisheeyaha ee reer galbeedka iyo wadanka Hindiya. Haatan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee xisbiyada kala duwan iyo kuwa kale doonaya xilalka uu kamid yahay Bangladesh Nationalist Party BNP iyo weliba dhowr xubnood oo kale uu kamid yahay ururka Cawaami ayaa goor sii horeysay waxa ay doonayeen in doorasho la qabto sida ugu dhaqsaha badan. Inkasta ururka Cawaami mabda ahaan la kala diray, haddana weli sharci ahaan wuxuu u diiwaan gashan yahay xisbi. Maxamed Yunis oo isagu shahaadada bilada Nobel Peace Prize-kana ku guuleystay, sidoo kalena ah nin aqoon-yahan maalqabeen ah, ayaa waxa uu sheegay in uu ku adkeysanayo in si loo taabageliyo isbedelkii wadanka ka dhacay in la abaabulo doorasho. Wuxuu yidhi haddii dhammaan, buu yidhi, dhinacyada xubnaha siyaasadda oo dhan isku wada raacaan, marka ugu horeysa xitaa isku raacaan, haddii xitaa laleeyahay ha laga dhigo sanadkan 2025 gudihiisa, anigu waa ogolahay, ayuu warmurtiyeed ku qoray. Wuxuu amray in guddiga doorashooyinka ay diyaariyaan imkaaniyaadka ay u baahnaayeen, taasoo uu ku tilmaamay inay muhiim tahay. 84 jirkan ayaa kusoo baxay kadib markii ay dadku ay dalbadeen in isagu uu hogaamiyo wadanka ay ku dhaqan yihiin 170-ka milyan ee ruux, halkaasoo iska horimaado aada xoogan bilihii July ilaa iyo bishii Agost ay ka dhacayeen, markaasi iska horimaado aada xoogan oo lagaga saarayay wadanka haweeney la odhan jiray Sheekh Xasiina. 77 jirkaas ayaa 5-tii bishii Agoosta u baxsatay wadanka Hindiya, halkaasoo ugu dambeyntii la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay doonayso in dhowaan laga soo celiyo oo loo soo gacan geliyo. Waxaana ay dadku ay ku guuleysteen inay si salmi ah wadanka uga buriyaan haweeneydaas. Inkastoo haweeneyda ciidankeedu ay dad badan laayeen, haddana kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka ayaa ahaa kuwo taagnaa. Dad badan oo baraha bulshada ka hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey go-aanka Yunis, waxayna ku tilmaameen inay tanu mar kale ifinayso mustaqbalka dhinaca dastuurka iyo weliba hubintaanka ee dalka, taasoo kor u qaadi doonta hanaan wax ku oola oo aada u ballaaran. Waa sida dalka loo dhigay. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Wararka waaweyn ee dunida dabashana qiimaha leh bayna bartamaha kaga jirnaa, islamarkaana waa kala daran yihiin wararka iyo xogaha imaanaya wararka ka dambaysa. Waxayna u eg tahay in ay dunida wararka ugu xoogan ay mar ka dambaysa aynu banaanka keeni doonaa. Bashaar al Asad waa ninkii baxsaday aad ogeydeen, wadankiisa ka cararay. Warka uu soo saaray markii ugu horeysay si wacan u fasiran qeybta dambe aad ku dhegeysan doontaan, islamarkaana waa markii ugu horeysay uu hadlo, islamarkaana uu ka hadlo xaaladda wadankiisii uu markaday ama la markiyey. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa qeybtan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ireland ayaa sheegay in dowladda Ireland aysan u arkin wax colaada oo Israa'iil ka dhana hadday ku baaqdo in Israa'iil ay xasuuqa dadka ka dayso. Wuxuu sheegay in Israa'iil dacwadeeda meel walba ay Ireland kaga cadaadinaysa, wadamada reer galbeedkana ay leedahay naga qabta, inay tahay khalad. Michael Martin waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu aysan jooji doonin dalbashada in dadkaasi xuquuqdooda loo daayo, in laga daayo dibindaabyada, xasuuqa foosha xun iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo kuwa u baahan. Madaxweynihii wadankaasi ka baxsaday Bashaar al Asad la odhan jiray ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo tiraabay soona hadlay. Hadaladiisa ayaa haddaba markii horeysay luqadda Carabiga ah iyo tan Ruushka oo ku wada qorna ayaa ugu dambeyntii barta Telegramka lasoo dhigay, taasoo la aaminsan yahay inuu weli isticmaalayo bartii Telegramka ee madaxtooyada waddanka Suuriya ay ku lahayd. Waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo ku saabsanaa qaabkii uu u baxsaday iyo sidoo kale qaabka uu baxsashadiisa loo go-aamiyey iyo waxyaalihii uu doonayay. Soo hadalka u dhigay.
Wuxuu yidhi: markii u horreysay aan kasoo baxay magaalada Dimishiq ee xarunta wadankaasi, qorshahayga koobaadi ma uusan hayn baxsasho, laakiin waxay ahayd, ayuu yidhi, inaan tago gobolka Latakia, halkaasna aan kala socdo, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa howlgal iyo in aan sidoo kale hubiyo in ciidamada wadankaasi Suuriya lagu qanciyo inay dagaalamaan oo aysan ka bixin goobahooda difaac iyo inaysan afaafka dagaalka dhumin. Hase yeeshee waxa uu sheegay markii uu tegey saldhigga ciidamada Xamiim oo uu doonayay inuu kula kulmo saraakiisha Raashiyaanka inay wax walba isbedeleen, wuxuuna sheegay in ay taasi ahayd waxyaalo sii darsanayay. Dhanka kalena waxaa dhacayay, ayuu yihi, weeraro dhinaca droonka loo adeegsanayo oo ay caawinayeen dalalka reer galbeedku, sida muuqata jabhadaha ay ku taageerayeen dhinaca afaafka dagaalka. Kolkaana waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Russia ay ahayd ta iyadu go'aansatay in ay ii qaadaan oo islamarkaana ii dhuftaan wadankaasi Ruushka magaalada Moscow, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay laakiinse ugu dambeyntii in uu rabo wax kale. Markii dambe luqadda Ingiriisiga ayaa lagu daabacay qoraalka madaxweynihii hore ee wadankaasi baxsaday. Aniga markii u horeysayba niyadayda kuma jirin, qalbigaygana lama socon, go'aankaygana ma ahayn in gebi ahaanba aan ka baxo, ayuu yihi, waddankayga hooyo. Laakiinse wuxuu yidhi, ayada oo aanan taas ogeyn ayaa dowladda Ruushku markiiba waxay ii sheegtay in la abaabulay islamarkaana la qorsheeyey waxay ugu yeedheen samata bixin, halkaas laga samata bixinaya dadka muhiimka ah oo dhan. Wuxuuna yidhi taas waxay dhacday, ayuu yidhi, maalintii Axad ahayd, 8-dii bisha December ayaa hadalka lagu yidhi. Waxayna noqotay, ayuu yidhi, in maalin kadib la qabsado magaalada caasimada oo qarankii uu dumo. Waxaana ay u muuqatay, ayuu yidhi, in ay gebi ahaanba militarigii oo dhan uu fadhiid noqday, hay-adihii nidaamka dawliga ah oo dhanna ay fadhiisteen, islamarkaana ay jabhad ay dalal shisheeye ay wataan waddanka o dhan la wareegto. Laakiinse wuxuu yidhi marka qaran sidan oo kale ugu dhaco gacmaha kooxo wax qarbuda, ayna sidoo kale noqoto kooxo aan gebi ahaanba awood u lahayn in ay wadanka wax ku daraan oo wadanka ay wax ka samata bixiyaan, waxaa keliya aad sameyn kartaa waxa weeye inaad farahaaga aad wasakhda ka duwato, ayuu yidhi, oo gebi ahaanba uusan kugu magac yeelan wadankaagii oo aad aragtid inuu shaanshaan kasi dhacayo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Asad hadeerta wuxuu aaminsan yahay in wadanka uu galay kooxo isugu jira argagixiso iyo mashruuc shisheeye, wuxuuna ku celcelinayaa inay mashaariicdan ay yihiin kuwo aad iyo aad u xumaadana, islamarkaana wuxuu rajeynayaa in wadankiisa uu ka badbaado waxa uu ku yeedhay burbur aad u liita iyo inuu noqdo wadan mar kale gala, ayuu yihi, gacmaha gumaysiga, isagoo ku eedeeyey in dhinacyo huwan ah oo gebi ahaanba la socda nidaamka saanuniyadda ay qeyb ka yihiin qorshe aad u xoogan oo la doonaya Suuriya in dib loogu celiyo. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan taasi noqonaynin haba yaraatee wax la yaab leh. Wuxuu sheegay inuusan qorshahaba ugu jirin inuu ka baxo magaalada caasimada ah ee Dimashq, balse arrintu ay wax kasta u dhaceen si kadisa oo si hadalka u dhigeen. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Haddaba madaxweynaha kale isagana qiso noocan ka yar fogeen haysato waa madaxweynihii wadanka la yidhaahdo Koonfurta Kuuriya oo ugu dambeyntii baarlamaanku u codeeyeen in shaqada laga qaado. Iyadoo baarlamaanku ay arrintaasi u codeeyeen sida iska cad, waxaa la sheegay in 27-ka bishan ugu dambeyn ay maxkamadda sare ay go'aan ka gaari doonto. Maxkamadda Suuriga ayaa go'aamin doonta 27-ka bishan in uu gebi ahaanba mudo doono tallaabooyinkaasi oo dhan iyo in ay sax tahay in taladii laga qaaday Yoon Suk Yeol bisha December 27-keeda. Qaar ka mid ah garsoorayaasha ayuu gorsii horeysay weydiistay in ay badbaadiyaan. Yoon oo 63 jir ayaa isku dayay inuu dastuurkii dalka bedelo islamarkaana laalo, waxaana si aada u cadhaysan uga jawaabay xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa markii hore ku kala jabay xilka qaadistiisa, laakiin ugu dambeyntii Sabtidii dhaweyd ayay sheegeen in ay gebi ahaanba ku heleen sababo uu ku lumiyey xilkiisa, sidaa daraaddeedna uu ka tago shaqada. 55,000 oo qof oo u shaqeynaya boosta iyo isgaadhsiinta waddanka Canada ayaa shaqada kusoo noqday, sida ay sheegayaan guddiga loo yaqaano Labour Boardka ee waddankaasi Canada, xilli ay bilaabanayso waqtiyada ugu badan ee laisla wadaago waxyaalaha lagu dira boosta isgaadhsiinta ee waqtiyada soo socda ee ciidda Masiixiyiinta ee Christianka loo yaqaano ama Christmaska. Waaxda loo the Canada Industrial Relations Board ee loo soo gaabiyay CIRB ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la dhammaystiro lana joojiyo dhammaanba dadka mudaharaadaya. Wasiirka shaqaalaha Stephen McConnon ayaa goorsii horeysay waxa uu soo saaray amaro ku aadan in la sameeyey gebi ahaanba shaqa joojinta laga gaadhay xal oo la sameeyey, ayuu horumar dhinaca heshiiska. The Canadian Union of Postal Workers ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba shaqada ku noqon doonaan si ay markaasi u caawiyaan. Adeega boostuhu waxa uu soo noqon doonaa ama dib u bilowday maalintii shalay ahayd, ayaa lagu yiri warka qoraalka, iyadoo sidoo kalena la yidhi waxa uu noqday mid aada u ballaaran oo aada u xoojiyey, ayaa layidhi, hanaanka dhinaca wax isgaarsiinta iyo wax isku dirista ee dalka. Dalalka reer galbeedka ayaa xilligan oo kale waxay aada u isticmaalaan arrimaha boostaha iyo isgaarsiinta, maadaama ay dadku isku diraan hambalyooyin iyo sidoo kale hadiyado xilligan ciidda Kirishtaanka, taasoo ay aada u adeegsadaan dhinaca boostaha, maadaama badankoodu aysan isbooqo karaynin laajiga meelo badan oo ay ku kala dhaqan yihiin iyo mashquulaadka dhinaca shaqooyinka ee ka jira xilliyada fasaxa iyo weliba waqtiga oo aada ugu kooban, maadaama shaqooyin laga sugayo dadkaasi. Nidaamka Israa'iil wuxuu sii wadaa duqeynta dadka reer Falastiin, waxaana la sheegay in saddexdii qof ee ugu dambeeyey ay weerar ku dileen meel u dhow Qasa.
Israa'iil ayaa la sheegay inay laynta dadka ay tahay saacadihii ugu dambeeyey meelaha ay ku weerarayso in ay yihiin goobo ay ugu talagashay inay ku argagax geliso dadka reer Falastiin. Israa'iil oo ku guuleysala inay ama la wada layso ama ay xoog kaga kiciso dadka bartamaha iyo waqooyiga Qasa, oo ah dhulka ay calmatay ay doonayso inay ku darsato dhulweynaheeda ay u qoondaysatay Greater Israel ama Israa'iisha weyn, ay doonayso in ilaa iyo lamadegaanka Sinai iyo isku xidho duleedka magaalada Dimashq, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in uu ka dhacay halkaasi iska horimaadadii ugu waaweynaa. Ilaa iyo hadeerta ururka ayaa diiday in ay ka baxaan dhulkaasi, waxayna sheegeen ururka Xamaas inay dadka reer Falastiin ay kula talinayaan inay adkaystaan. Suudaan ciidankeeda sida militariga u tababarana waxay weerar ku qaadeen deegaanka Alfashiir, halkaasoo la aaminsan yahay inay ku dileen ugu yaraan 38 qof, iyadoo dagaalada halkaasi ay kasii socdaan. Ciidanka Rapid Support Force, ciidankii Janjaweed berigii hore loola jiray, sida jinka u dagaalami jiray, markii dambe ay gacanta ku dhigtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, dabeedna ay ku dumisay dalweynihii loola jiray Suudaan, ayaa waqooyiga gobolka Daafuur waxa ay weeraro aada u xoogan ay ka waday ee dadkii ugu badnaa ku xasuuqeen. Dhowaan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay halkaasi dambiye dagaal oo aada u xoogan kasii socdaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ee dilaalka dhinaca arrimaha siyaasadda ee gobolka isku bedelayna wuxuu dhowaan sheegay in uu wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Suudaan dhexdhexaadi doono haddii ay saasi doonayaan. Ergeyga u qaabilsan madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey caafimaadka u qaabilsan WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhammaan xarumihii caafimaadka ee agagaasi ku yaalay ay burburiyeen ciidamada isku dilaya wadankaasi RSF iyo Sudanese Army, kuwaasoo la sheegay inay awood isu adeegsanayeen beryihii ugu dambeeyey. Maraykanka ayaa sheegay inay iska caddahay in dambiya dagaal oo aada u xoogan halkaasi ka dhaceen. Hay-adda Human Rights Watch, iyadoo fadhigeedu yahay magaalada New York, ayaa ku tiraabtay in dhacdooyinka dambiyo iyo sidoo kale xadgudubyada dhinaca galme ee halkaasi ka dhacay ay yihiin kuwa lama maqlaan iyo lagama sheekeeyaan, halka Amnesty International goorsii horeysay warbixin ay diyaarisay ku tilmaantay inay tahay mid laga ooyo. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka waxaa keenista wararka waxaa kanada amaana Allah.